Ciidamada xoogga dalka ayaa weliba rashin qaybin qoysas danyar oo ka dhibaateeyeen Al-Shabaab deegaanadii oo ka nooleen, gaar ahaan deegaanka Baarir ee gobolka Hiiraan, meelasoona dhowaan ee lagu xurayay Al-Shabaab, taasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo galanweyn ku jeesadeen sidii uun ku xureeyi lahaayeen dadka danyarta ee meelyo ka dhibaateeyeenna iyo uun caawiyi lahaayeen. Diyaaradda raashin wada oo markaasi meelo deertay geek ayaa weliba qoysaska danyarta ee dhibaataysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ka caawiyana dadkii Al-Shabaab meeliyo ka dhibaateeyeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shiladii Mansuurun inay markaasi dalka xoreeyaan, balse waliba dheeriyan atoona ka darsadana in markaasi oo caawiyaan dadka tabaalaysan ee abaarta la daala dhacahaya iyo weliba sidoo kale dadka Al-Shabaabka markaasi weerarada shalduunsa ka dhamaayahaya. Waaxda Simid oo fuliya awaamirta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa weliba niya geegka dirtay raashin ee qiyaastii markaasi Deerow 200 oo qoys oon qaybin, taasoona markaasi iyo go'doomin iyo dhibaatooyin iska dareen sida Al-Shabaab. Saadaam Aadan Maxamed weliba noos iyo taliyaaga wargelinta isgaarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed usoona markaasi ku hadlay faa'iidada iyo an lata in shacabka Soomaaliyeed lagu difaaca cadowga, iyadoo markaasi abaaro fara badan iyo weliba xukun beenbeen ee markaasi ka dhaqayana ee ummadda Soomaaliyeed ee gumaadkii ka hayana. Waa ku taliyaaga oo markaasi arrintan ku hadlowa.
Ciidanka dadka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waxay soo gaarsiiyeen tuuladan 240 qoys raashin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u barateen inay Shabaab ka xoreeyaan, soo maaha? Maanta waxay soo gaarsiiyeen raashin. Raashin ay maanta ciidanka soo gaarsiiyeen. Waa mahadsantihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaliya inay Shabaab la dagaalamaan ma ahan. Waa inay dalka xoreeyaan, waa inay dadka Shabaabka ceelasha ka gubeen ay raashin siiyaan, waa in gacanna qoriga ku wataan, gacanna dalka wax u gaarsiinaya gargaar. Ceelash la gubay idin qodayaan. Waxaa waaye dadkii soo barakacay, abaarta saameyso, colaadda saameyso, Shabaab xoolihii ka qaateen guriga ku gubeen ay wax siinayaan. Marka ciidanka xoogga Soomaaliyeed waxaa idin soo marisay waaxda Simad ee xiriirka shacabka iyo bulshada isku xirto. Marka waxaan ka rabnaa in soo ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay garab taagan tahay, in adiga u garab taagan, waa garab taagan tihiin. Bala ma tahay? Waa mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye ciidanka xoogga Soomaaliyeed waa garab taagan yihiin. Waxaan ka rabnaa in Shabaab la diriro, in waxaan ka rabnaa in xogta soo siiyo si aan idinla shaqeynayno oo dhiigga idinku bixinayno, dhiigga idinku shubayno, gacanna aa raashin iyo ceelasha idinku qodayno, in adinkana Shabaab soo xoolihii kama qaataan, Shabaab soo guryihii kama gubin, Shabaab soo ceelasha kama gubin. Badelkeeda annaga waa Shabaab idinka xoreynaynaa, ceelasha idin qodaynaa, raashin waan siinaynaa.
Gabagabadii taliyaha ayaa welibana uuse sheegaya in markaasi oo la shaqeeyan ah gobol biyo rogan shacabka Soomaaliyeedna iyo cadowga markaasi oo hansaaran si oon ku guul deerana. Soo kale walibana uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tashiiladiisu surnaana difaaca dalka, welibana uusan dheeryeeta in uusa difaaca kureedna markaasi qof walba oo tabaalaysan galan weyn uusa siiya si markaasi shacabka Soomaaliyeed ee dowladda yoon la jaan qaadana.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan isku xirka shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SIMID, waxay gargaar bini'aadnimo ay soo gaarsiiyeen tuulooyinkii laga barakacay oo dadka ay ka barakaceen. Tuuladan oo keli maaha, tuulooyin badan aan gaarsiinay raashinka oo iskugu jira raashin cuntinimo oo degdeg ah iyo daawooyin iyo cuntooyin fara badan, annagoo ka duulaan tegayna amarada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maxamed Maxamed Raa Maxamed Shariif, Fartel Karladi, Muqdisho.